Adigu waxa tahay hilaac, anigu waxaan ahay hilaac. Rajadu wax masamatariyo, anigu waa wada hilaac.
Urur siyaasadeedka Hillaac oo ahayd maalintiisii labaad ee isu soo baxa ayaa ururka Hillaac waxa uu bedelay isu soo bixiisii gobolka Togdheer, waxaana uu ku bedelay inuu caawiyo islamarkaana uu garab istaago ciidamadii madaniga ahaa ee kusoo dhaawacmay dagaalkii ka dhacay magaalada Qorulugud ee gobolka Togdheer. Waxauna ku booqday cisbitaalka magaalada Burco, isagoo gaadhsiiyey caawimo kala duwan. Sidoo kale waxa uu taakulo raashin ah u diray furimaha dagaalka ay ku sugan yihiin ciidamada madaniga ah. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Hillaac, Muna Bila Xasan, iyo weliba guddoomiyaha ururka ee gobolka Togdheer, iyagoo tilmaamay sababtay u joojiyeen isu soo bixii gobolka Togdheer iyo weliba muhiimadda ay leedahay inay u bedelaan arrimahan khayriga ah.
Maanta ay bishu tahay 4ta bisha 11aad 2024-ka, kulan warbaahineedkan anagoo urur siyaasadeedka Hilaaca waxaanu dadkaygi doonayaa iyo taageerayaasha aan u sheegno. Anagoo ah guddoomiyaha gobolka Togdheer, waxaan doonayaa taageerayaashii urur siyaasadeedka Hilaac dhammaantood ee gobolka Togdheer, maadaama maanta aanu lahayn isu soo baxyo ballaadhan oo aanu khayryada ku ballansanay aanu ku qabanno sidii ajandaha ama jadwalka noogu dejisnaa, waxaan doonaya in la wadaagno taageerayaashayda ballaadhnaa ee aan muddada dheer wada shaqaynay hawshu noo socoto, inaanu hawshii marxaladda aanu marxalad ku bedelay, taasoo ah waxa weeye waayo dalkii dagaal baa qayb ka mid ah ka socda, gaar ahaan gobolka Togdheer dhinaciisa bari, magaalada Qorulugud. Dagaalkaa oo dad badan oo reer Somaliland ay isku hayaan oo dagaalkaasi dagaal xoogaysan noqday. Waxaanu markaa door bidnay halkaan u soo baxyo iyo bandhigyo iyo fantasiya qaban lahayn inaanu dadkayga la dareen iyo shacabkayga la dareen noqono oo dadkayga la dareen noqono, wixii aanu awoodnay ee awooddayada ana aanu gaadhsiino, taasoo ah dadkii dhaawacmay iyo dadkii laga dhintay labadaba aanu gaadhsiino. Haddii Ilaahay ka dhigo gaarigan iga dambeeya, haddii Ilaahay ka dhigo, waxa weeye socod baanu nahay, waxaan tegaynaa Qorulugud baan tegaynaa. Wixii Ilaahay waxaan ku noogu dhiibay waxa weye waa gaadhsiinaynaa. Wixii dadka dhaawacmayna insha Allahu tacala waa maraynaa, haddii Ilahay ka dhigayna waa maraynaa. Marka waxaan doonaya dadkii ku ogeysiiyo taageerayaashii ballaadhnaa ee muddo dheer inaan wada shaqeynayno, inaan ku ogeysiiyo barnaamijkeennii maanta ku beegna oo Isniina inaanu xaggaa u bedelay oo barnaamijka khayriga ah aanu ku bedelinay, oo haddii Ilahay ka dhigo asaan isku ogaan doono howlgalkeena iyo barnaamijyadeena halkeen oga sii socon doono. Haddii Ilahay ka dhigo waxaa inoo ballana, haddii Ilahay ka dhigo, 13-ka Noofembar iyo haddii Ilahay ka dhigo iyo codayntii iyo kaarkuridkii, haddii Ilahay ka dhigo wacyigelinta iyo awareness-kina halkeen oga socon doono. Wasalaamu calaykum.
Yadii aanu u lahayn 4ta bisha aanu ku samayno magaalada Burco, weliba khayriyadda saale ajligeed waxaanu u baajinay shalay toole sababo la xidhiidha arrimaha kusoo kordhay gobolka Togdheer. Waxaananu qorshaynay inaanu ku bedelno wixii aanu ka tari karayno taakulayn dadkii ay soo gaadhay dhibaatadu ee ka soo gaadhay dagaaladii dhacay ee ka dhacay Qorilugud. Hadda waxaanu ku sugannahay cusbitalka guud ee magaalada Burco, annagoo ka nimaanoo ka soo baxnay dadkii ay dhibaatadu ka soo gaadhay, dadkii ku dhaawacmay dagaalkii. Waxaananu wixii aanu taakulo ka geysan karaynay ka geysanay dadkii dhaawaca culus soo gaadhay. Waxaanan sidoo kaleeto saaka aanu u dirnay, waxaanu sidoo kale saaka u dirnay wixii aanu kaga tari karayno dadkii ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay Qorilugud, faamiliyadii taakulo aanu isleenahay maaha mid ballaaran, laakiin intii karaankayga aanu kaga qayb qaadanay. Marka ugu horeysa waxaan doonaynaa ase Hilaac ahaan inaan laba fariimood u gudbino. Marka hore dhammaan bulshada Somaliland, marka koowaad dhammaan bulshada Somaliland, marka labaadna dadka ay soo gaadhay dhibaatadu ee ku nool magaalada Qorilugud. Dhammaan dadka reer Somaliland waxaan u sheegaynaa in aynu inagu soo food saaran tahay doorashadii xisaabta iyo madaxweynaha loogu tartamayey, dhici doontana 13-ka Noofembar. Waxaan u sheegaynaa inay si nabada dadku ay ku codeeyaan, difaaca qaranka iyo dalkana meel looga soo wada jeesto, si lamidana lagu galo doorashada si nabada. Waxaanu si gaara aanu ula qaybsanaynaa dhibaatada soo gaadhay dadka degan magaalada Burco, khaasatan dadka degan Qorilugud, dhibaatada ka soo gaadhay dagaalka. Waxaanu leenahay intii dhimatayna Allaha u naxariisto, inta cusbitaalada ku jirtana Allaha u boogeydhiyo. Waxaanu carabkayga ku adkaynaynaa in aanu ku baaqayno mar koowaad iyo mar labaadba inay dadka walaalaha ah ee wadadega ee oodwadaagta ah ay arrintooda ku dhammaystaan si nabada. Arrimaha colaadaha ah ee inagu soo noqnoqonaya ee ka soo noqonaya dhinacyada bariga Somaliland, Laascaanood iyo dadka wadadega ee Burco iyo Ceerigaabo iyo agagaarkeeda oo dhan, waxaan leenahay dad walaalaatiin, dad ooda wadaagaatiin, dad wax badan wadaagabaatiin. Kusoo arrintiina colaadaha kusoo dabaqa nabad iyo wada hadallo inaad ku soo dhammaysaan. Sidoo kale waxaanu maanta qorsheynaynay inaanu fagaarayaasha gobolka Sanaag iyo magaalada Caynabo ka samayno, si lamida sida Togdheer aan uga joojinay dhammaan gobolada bariga. Waxaanu hakinay fagaarayaashii aanu doonaynay inaan kula kulanno taageerayaasheeda, annagoo mar labaad aan ku celiyey qayb ka qaadanayna dhibaatooyinka ka dhacay gobolka Togdheer, inaanu wixii nagaga gudboon duco iyo hadday tahay taakulaynba aanu qayb ka noqono. Waanan u soo ducaynaynaa dhammaan dadka dhibaatadaas soo gaadhay. Taageerayaasha iyadana waxaan leenahay gobolka Togdheer waxaa fooday nagu soo haysa 13-kii bisha, 13-kii Noofembar. Lambarka urur siyaasadeedku waxa weeyaan lambar 7. Gobolka Togdheer waxaynu ku leenahay xafiisyo, xafiisyada hala tago, hala laga shaqeeyo. Si lamida dadka jooga Sanaag iyo dadka jooga Caynaba iyo dhammaan inta hoos tagtaba, waxaan u sheegaynaa in loo diyaargaroobo doorashada inagu soo foodka leh.
Cabdi Waaxid Beeldaajo, Horn Cable TV, Burco.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.